Ilaahay baaba leh oo Qur-aankiisa ku sheegaya qoom marka ay waxa weeye qaldanaanta iyo daalimnimada ay iskugu sacabtumaan, Ilaahay mid waalan buu ka soo dhex saaraa, mid afarta haadba jaraya oo waxa weeye Fircoon oo kalea. Marka Isaaq Ilaahay Fircoon buu soo dhex saaray. Fircoon bay iska qaban kari waayeen. Waxay dhacday marka waxa weeye kala suxneeyey nooc kula Sool bay tegtay, Sool baa afka dhulka loo soo geliyey. Ceerigaa bay jeceshahay inay iminka dhibaato ka bilowdo.
Hadduu Muuse Fircoon yahay, annaguna Haabiil baanu noqonaynaa, haad buhaari.
Wuu markaa Qaabiil buu dilayaa. Wallahi waa gabadh, waa been ma.
War horta eeg, horta ma taqaanaa dadka soo geli.
Muuse oraa inaad Ugaasow, war Muuse waa daaliniyo annagaa kule. Muuse daalindhigacaba wey. Soomaali oo dhan baa isugu timid oo ciidamada markay hadda Laascaanood joogeen, cid kasta oo Geeska Afrika ku nool baa u timid in adeer oo cuqaal ama sirdoon ama leaders oo waxgarad.
Aad iyo aad.
Cid kastaa la isugu keenay.
Aad iyo aad.
Madaxda deegaan oo ayu cuqaasha Soomaaliya oo dhan baa Hargeysa 3 bilood u fadhiday Soomaaliyeed. Waxaa u yimid madaxa sirdoonka Itoobiya iyo ku-xigeenadooda. Si walba waa la dhahaa inaadeen waa loo maaran waaye.
Muudka noo gal, muudka noo gal, Qofkaas mashquulsan oo aad iyo aad.
Muudka galanaa ku soconaya qofkaasoo waa loo maaran waaye.
Aad iyo aad.
Ummaddii Soomaaliyeed war xabadiiyo madfaca dadka ka daayo, ciidamada meel kala geysa, waa looga maaran waaye ilaa ay soo jabaan 9 bilood kabacdi oo kabaha afka ku qaataan. Eeg, ilaa ay jabaan 9 bilood kabacdi oo kabaha afka ku qaataan, inaadeer indhaha uu kala qaadi waayo, miirrow yeelan waayo.
Aad iyo aad.
Marka haddii uu Somaliland, I don't think inuu waxbaba kaga tegayo Somaliland, uma malaynayo aniga shakhsiyan Somaliland inuu wax kaga tegayo Muuse. Laba haddana doorashadii waa ku darsaday.
Aad iyo aad.
Horeyna waa usii soconayaa. Hambalyaan leenahay Muuse Biixi.
Adiga marka waxaa ku weydiinayaa nimanka Garxajisay rajada qabaa iminka Sahra waxay dhawaajisay oo tiri, waxay tiri inta aan meesha kan ama meesha tan waxa weeye aan jecel aan waxa weeye xilka qabanayno si casiirka iyo nicamka iyo happy hourka ay ku jiraan nimanka kan jeegaanta oo kale si loo galo, bal cala alaqala nabadda ka shaqeeya bay tiri. Waa gabadh Garxajisa. Marka rajada ay qabaan maxay tahay Garxajisku?
Waa raje, waa dhaangabadabagaale wixii la oran jiray dhaangabadabagaale maaragtay.
Wada annaga nabadda inaanu ka shaqayno maxaa nagu khasbay? Annagu kursi baanu rabnaa, nabaddaba ma rabnee.
May, ninka kursina ma rabtaan haddaad nimankiina SSC.
Maytiina waa banaankaasay jirtay. Khaatumo way baxday inaad Khaatumo teedu waxa weeye taa male. Aad iyo aad.
Nabadda Somaliland ka shaqayno iyo doorashadeeda iyo kursigeeda maxaa dana annaga noogu jirta? Waanuba ololinaynaabe.
Nimankan Garxajiska hadda laakiin laba dhagax dhexdood la geliyo ma aha. Nimanku waa niman wanaagsan, waa laandheeraha beesha Isaaq.
Hadday nabad rabaan iyaguba nin magaalada degan xabad kumay dhufteen oo Muuse lacag kamay soo qaateen. Adeer, nabadda hooyadeed ha wasto.
Listen, listen, Darwiish geeranayna meesha nabaddaa ka shaqaynaynaa. Muuse horta xilka meel loogama socdo. Itoobiyana dhabarkuu ku hayaa xilligan lagu jiro. Ciidamo badanna waa loo soo tababarayaa. Mar dhow boqor buu meesha ka noqonayaa. Meel uu u socdona male, ma fahanta? Doorashiya waxaana iska ilaawa, laakiin ininkiiyo Garxajis ha isdilina ee wixii aad iska disheenna ka heshiiya. Haddii aad madaxa isla gashaan labadiinna waa isla dhammaanaysaan. Ceerigaabana meel haadku
May, anaa kula maxaan ka hadlay?
Inaadeer, lama dhammaanayno inaadeer, waxaanaan isula dhammaanayn baan kuu sheegaya, dhegeyso. Gaalkacyo imise jeer bay dadkay wada degan isku dileen? Markii dambe soo laba maamul may kala noqon oo may kala qoyn, nabad kuma wada yaalaan. Annagu Dhulbahantaanu nahay, Harti baanu nahay, markay ka tagto Daarood baanu nahay, markay ka tagto Soomaali baanu nahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Darwiisha?
Dhaqaalo iyo hub iyo 200 oo sano haddaanu dagaal ku jirno, wax allaale waxaanu ka walwalaynaa ma jirto.
Su'aal ma ku weydiiyaa, walaalay?
Maxay tolooy, ninkay u daran tahay bay u daran tahay, ninkuu ku yaryahay buu ku caana yareeyaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Annaga wax nooga jarjarsanayaa ma jiraan. Ninkii kursi doonaya kursi waayaya, ninkii nabadda dani ugu jirtay nabadda ugu qadhaadha.
Waa igu soo
Nio annagu nabadba ma rabnaba, nabadda maba rabnaba.
May maqlaysaa? Maqal ma jiraa? May maqashaa walaal? Stitchable horta shadaanka naar. May maqlaysaa Darwiisha? Waa gabadh friida weeye dabcan. Haa, dadku hadday dee walaalnimada iyo deriska iyo xigaalka iyo xigtada garan waayaan, tay ku alla taqaana la yeelaa. Anu waan qabaa aragtideeda nimanka kan Garxaajisku.
Mid baan kuu sheegayaa aanan ku khaldanayn.
Maqal horta may maqlaysaa?
Intii Laascaanood dagaalkeedu dhammaaday, imise ninoo Dhulbahantaa baa gobol Sanaag lagu dilay?
May maqlaysaa walaal? Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama nimankii Garxajis berigii waxa weeye Muuse uu damcay in Sool laga dagaalamo, meel bay iska istaageen, waa dad nabadeed, waxa weeye runtii leeyihiin aan sheegna ayay tahay. Markaa shalayba hadday banaanka ka istaageen, maanta dee ma waxaa laga filanayaa dagaal inay ka bilaabaan waxa weeye dadka walaalaha ee ehelka?
Wallaahi Banaankeebay ka istaagaan. Dadkii la qabtay, maxaabiistii la qabtay oo dhan wada Garxajis bay ahaayeen. Midda kale, ciidankii ku jireenoo wada askar bay ahaayeen.
Saraakiishoodii baa ku dhimanaysay hayba dawaco iyo nin iyo wiilkiisii baa ku wada dhimanaya guutada Gamaadiide wada ciidageliyaha beri Yunis bay ahaayeen.
Markaasoo kuwii banaanka intay soo istaageen waxa weeye odayadu hadlayeen.
Inaadeer, waxa qowda maqashay waxnaha u qaba dhuumasho dhabarku muuqdo. Nabad baan rabnaa social media gudahana xitaan ciidamo macamusleeya la qoraya, Ceergaabadaa laftirkeeda macamusley laga soo guray. Waniyo waxa annagu waa naqaanaa, annagu munaafiqiin baanaan ahayn. Haddeer anigu waa odhan karaa nabad baan rabnaa, halkana walaalkay qoriga waa ka qaadan karaa, laakiin fulayni baan u arkaa. Anigu geesinimadaydaasaan ku dhimanayaa. Haddii layga adkaado yambun layga dhimin, munaafaqadna ma ahi. War Ceergaabo haddaad iga adkaatid qaado, haddaan kaa adkaadana waan qaadanaya. Haddaynu markaad dhimatid anna aan dhinto, adna aad dhimatidna dan baynu u kala goosanaynaa. Warkuba waa inta haddayn adeer.
Maasha Allah, niyo gabadhu geysana, maasha Allah, soo qoraba waa libaxade. Waxaan qabaa waan ku siinay kaadi.
Darwiish Yaraa ku socda.
Waxaan siinayaa bal ii kaadi, ii kaadi walaal, adoo raalliyo.
Darwiish yar inaad Aftax baa ku soconaya inaad
Ii kaadi walaal. Waa fariid weeye, gabadh fariid weeye dabcan. Haa, Ilaahay bay taqaanaa. Qofka Alla yaqaanaa waxa weeye siduu qofka kale ku Alla yaqaanuu yeelaa, ma fahmaysa? Taasunbaa waxa weeye inanka Soomaaliyada madowga ah ee waalan ee waxa weeye dowdarkaa kaa qaban karta. Soo dhawow r waa ninka Habri Yunis baan malaya.
Waan ku salaamay.
Soo dhow.
Waar may, waan ku salaamay ugaaskow.
Soo dhow.
Dhammaantiinba waan islaamayaa. Hawshu inaad dood wanaagsan baad wadeen.
Nima qabtaa ninkan odayga aan kaa dabageeyo waxa weeye Alcadaala waa waxa weeye dabcan waa nin kaalin weyn ugu jira nimanka kan Garxajiska. Amar wuxuu ku bixinayay in laga baxo arrintan Muuse iyo nimanka jeegaanta iyo dowlad isku sheega iyo waxa dhammaantood in la fuulo garxajisnimada oo waxa weeye beelaha la hubeeyo oo tiknikadii beeleed lasoo celiyo oo noocaa loo dagaal galo oo reeri la noqdo buu doonayay, ma fahmaysa? Ama hawadu soo mariyay arrintaa maxaa ka qabtaa adigu?
Aan ku warramaya inaadeer ugaas.
Aad iyo aad, soo dhow.
Waa dhowahay. Inaadeer horta hawshii Laasacaanood ka dhacday nimankaa Garxaajis oo kuwii hadlay yidhi ka daaya, annagu gooni baanu ka nahay. Isla aqoon dagaal Isaaq ku jirin oo dowladdii Somaliland ay ahayd oo maaragtay Somaliland Samaroon ku jiro, Dhulbaanta ku jiro, dee dagaalamayay, gooni inay iskaga saareen oo yidhaahdeen nabad ha lagula joogo, ha lagula joogo dadka ah ee inaad ertee xiniyay ahayd. Maanta inay hortaagnaayeen Muusey lahaayeen dagaal qaadi maysidee doorashada qabo Muuse oo dalkan ka tag. Ummadda Ilaahay iyo muslimkaba makhraati buu u ahaa ninka dhibta wada een maaragtay nabad iyo horumar iyo nolol midna doonahayn waa nimanka maaragtay Dhulbahantee. Waanan ku raacsannahay Isaaq haddaanu nahay, Isaaqoo dhanba waanu ku raacsannahay nimanka Muuse Ismaaciil iyo Garxaajis Weyne inay hawshooda qabsadaan oo inaaday gacan dhirbaaxo xoog la ku dhuftaan weliba. Ta kale aan kugu daro ugaasamo walaalo, hawshani nimankii Garxaajis ee Isaaqa inta kale ka siyaasadda duwanaa inaadeer way namidaysay oo waxay nagu midaysay.
Maxaa waxaan ku weydiinaya walaal, gacal culamo waxa la badiyaaye isma hortooy hasallayn inaad waawaanta suluxa iyo heshiiska iyo wanaagga iyo darisnimada inaad wax ugaa ku baaqdaan ayaa jeclaan lahaa. Taasaa ficnid malaha.
Inaadeer
Ninkani waa Arabe, Jid Waaq baan u diraynaa afar xabo wey, afarta xabana Jid Waaq baa ka adeeganaysa.
Aad iyo aad.
Walaal, nabad Arab iyo Ciidagale iyo Sacad Muuse waydan ku noolaanaya.
Siinaya.
Aniga meesha joogay walaal, aan ka hadlo meesha.
Waa ku salaamay abti, waa ku salaamay.
Soo dhow kolow.
Ninkaas waa nin Arab ee bal ha joogo.
Aan dhamaysta walaal.
Waa ku siinaya, waa siinaya, aan soo dhamay, waa qabsanaa kaadii. Qolobo qolaa loo ab iskuul bay tiri gabadhu yaan u diyaaray bay tiri. Soo dhow.
Waa si wanaagsan.
Joogo war anigoo iskuulaan joogo inaad nimanka korka ilaashanaya hore ugaasamo tarow.
Iyo Arab yare iyo Sacad Muuseba, wallaahi wabilaahi Absamaan u diraynaa, Absame.
War Waryaa war ugaasamo tarow, anigaa iskuulaan jooge Ma fahantay?
Absamaan u diraynaa. Isaaqba waa la waayi doonaa.
Anigaa iskuulaan jooge nimanka.
Dee Hadalka aan dhameeya inaad ere.
Ukaadi soo dhamay daa, waa qabsanaa walaal, buuqay naga daaya. Aad iyo aad.
Aan ku warramo ugaaso inaad ere.
Naftaan siinanaa kadibna kool oo ninkaasoo Garxajisaan siin doonaa insha Allah. Aad iyo aad.
Inaad ermay waa si wanaagsane. Waxaan leeyahay
Waana baasha koodaya dee waa sidee, waa xadabkana wada adigu Muuse walaakii baad.
Inaad iida hadalkaan dhameeyo, kelmada iga lumaye.
Ku socday.
Aan ku warrame nimanka Garxaajis ee saldanadii reesha Isxaaqa In adeerow, iyagaa naga fikir duwanaa, iyagaa lahaa yaan la weerarinin, iyagaa lahaa dagaal uma baahnin. Maanta hadday iyagii gardarro kusoo gardaroodeen oy xaqdarro maaragtay ugu yimaadeen, horta alxamdulilah baan leenahay. Isaaq oo dhan baa alxamdulilah leh oo hawshaa maanta ay sameeyeen, alxamdulilah, wayna midaysay. Isaaq bay midayso. Nimankii saldanadii naga fikirka duwaneedee lagu hayo qoortaba nagu dhegtay lahayd dagaal yaan la qaadin. Inaadeer, horta maanta waa noola fikiro, iyagaaba dagaalka hogaaminaya. Alxamdulilah baan leenahayo. Waxaa noo batay, inaadeer, waxaa noo batay furumihii baa noo batay. Waliya bile waanu dabaan joogteynaynaa. Furumihii baa noo batay. Inaadeer, ilaa iyo Kalshaale ilaa iyo beri guntiisa, dhinac walba waa lagaga soo dhufanayaa, waanan ku alxamdulilaysanaynaa.
Seefta waxa baa ku saaraya inaad erada tamaysato kadib hadal ma joogtaa horta, ma joogtaa seefta?
Haddayse Intaasun baa ku dhamaynayaa. Muhiimaddu waxa weeye waa anagu Garxaajis inuu ka adag yahay oo isku filan yahay, Muuse Ismaaciil inuu isku filan yahay oo uu ka adag yahay, inaadeer, waa ognahay.
Aad iyo Loo garaaca balka
Ceeri gaaban, Ceeri Gaabana Hargeysa nooga qaalisan. Isaaq haddaanu nahay Somaliland halkaas ka dhigay qabiilkii Isaaq, Ceeri Gaaban nooga qaalisan Hargeysa hadday soo eeg. Marka Ceeri Gaabo de inaad dhibi kama taagna, hawli kama jirto. Waxa la isku laynayaa oo la isku erinayaa waa miyi iyo dhul Daarood. Halkaasaanay maanta joogtaa. Waxba ha jabi mayno, laakiin alxamdulilah baanu leenahay Ilaahay maalintaa iyo goobtaana soo istaajiyayow, Ilaahay toobadda iyo maaragtay.